Khawfka iyo cabsida waa cibaado aad iyo aad u weyn weeyaan, cibaadatun cadiima laa tudaaniiha cibaada, waa cibaado aad u weyn oo cibaado u dhiganta ay yar tahay, bal waa nuxurkii diinta islaamka weeyaan. Cibaadadaasi waa cibaadada u kaxaynaysa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay la kulmaan maalinta qiyaamada asagoo raalli ka ah. Cibaadada u kaxaynaysa weeyaan. Bini aadamka sayrka soconaya oo xagga Alla u soconaya, waa cibaadada Alla u kaxaynaysa dadka, waa cibaadadaasi cibaadat alkhawf, Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala, Ilaahay laga baqo jala wacala. Khawfku, cabsidu laba qayboodba waa loo qaybiyaa: khawfun maxmuudun wa khawfun madmuum. Khawf waa maaragtay shareecadu aysan ogolayn ayaa jira, kaasoo ah qofku inuu gaaro heer uu ka quusto Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala oo rajo la'aan ah. Taasi shareecadu islaamku ma ogola, sida Ilaahay yidhi jala wacalaa: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun. Naxariista Ilaahay kama quusto qof lumayn mooyaane, qof kale kama quusto Ilaahay naxariistiisa jala wacala. Laakiin qofkaan ka hadlaynaa waa khowfka sharciga ah oo ah alkhawfu almaxmuud, waa cabsida oo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala oo bini aadamka u kaxaynaysa inay amarka Ilaahay fuliyaan, waxyaalaha Ilaahay uu ka reebana ay ka haraan subxaanahu wa tacaala. Khawfka iyo cabsida loo jeedaa waa midaas weeyaan sharciga oo Ilaahay uu ammaanay ee Allah u amray, aayaad fara badanna ay ammaanayaan. Khawfka iyo cabsidaan u jeednaahi ma aha in maaragtay qofku ou illimeeyo, ooyo oo keli ah. Cabsida loo jeedaahay taas maaha. Qofku inuu maaragtay cabsado oo ilime ay ka daadato, kabacdina nisyaan iyo kafla iyo asalkiisii dib ugu laabto ayaa dhici karaysa. Shareecadu khowfka ay ammaanayso ay u jeedana kaa ma aha. Ee khowfka loo jeedaahi waxa weeyaan waa cabsi qalbiga degta, xibnahana koontaroosha ee xukunta ee u hogaamisa Ilaahay awaamirtiisa, kana reebta Alla wuxuu reebay subxaanahu wa tacaala. Ama macno kale haddaad tidhaahdo, khowfka sharcigu uu leeyahay iyo cabsida uu amrayahay waa wixii ku xambaaraya qofku inuu waajibaadkii fuliyo, muxaramaadkiina uu ka tago, maaragtay, Ilaahayna qalbigiisa uu ku weynaado subxaanahu wa tacaala. Khawfka loo jeedaahi oo shareecadu ay ammaan tahay waa saas weeyaan. Ilaahay ka cabsashadiisa laga cabsado iyo khawfka Ilaahay jalla wacalaa laga cabsadaahi sharaf weeyaan. Muuminka sharaf bay u tahay, basharkana sharaf bay u tahay. Bini aadam in laga cabsadaana waa dulli iyo maaragtay liidasho weeyaan. Ama Ilaahay in laga baqaa, khaaliqii abuuray koonka laga cabsadaahi, waa cadamo iyo weynan iyo sharaf. Walidaalika ayuu sharcigu ka dhigay min lawaasim aliimaan, iimaanka iyo khawfka iyo cabsidu inay isku lamaansan yihiin, ay kala dhalanayso. Waxaan u qaybinaynaa khawfka laba qaybood oo kale ayaa u qaybsamaa: alkhawfu aldaahir waalkhawfu siriy. Yacni cabsi oo dusha sare ah oo bini aadamku ay dusha sare ay cabsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida laga cabsadaahi bini aadamku markay kula joogaan aad ka cabsatid, laakiin uusan qalbigaaga taabanin, cabsida sharcigu u jeedo maaha. Waxaa la yidhahdaa waa khawf nifaaqa midkaas. In badanna Qur'aanka iyo axaadiistu ay tilmaamayaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Thawbaan ee caanka ah oo la yaqaano, waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: la aclamanna aqwaaman ya'tuuna bixasanaatin mithla jibaali Tihaama bayda aw biyaada. Waxaan garanayaa buu uri ummadday dad ka mid ah oo buuraha Tihaama oo kale oo xasanaada la yimid baan garanayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xagga cadcadaanta iyo wanaagga. Walayajcalannaha Allahu habaa'an mansuura. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay habaas la sayriyey buu ka dhigayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Boor la sayray, habaas la sayray ayaa Ilaahay ka dhigaya, waxba Ilaahay ka aqbali maayo. Saxaabadu waxay weydiiyeen Ilaahay rasuulkiisa, uu inoo sheeg bay yidhaahdeen, saan uga cabsanno, saan maarata uga diyaar garowno inaanan kuwaa ka mid noqon. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hum qawmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha.
Waa dad maaragtay Ilaahay waxyaala uu xarimay hadday jaanas u helaan waxa weeye aan cafinaynin weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu salaam. Idaa khalow bimaxaarim illaah, Ilaahay waxyaalahu xarimay hadday la keli noqdaan, intahakuuha, way dilaacinayaan, way qarinayaan, yani way ku dhacayaan. Macnaheedu waa maxay? Basharka markay la joogaanna weji bay leeyihiin, markay keliyoodaanna weji kale ayay leeyihiin. Kooxdaasi waa kooxda la yidhaahdo khawfkooda iyo cabsigoodu cabsidii sharciga ahayd ma aha. Cabsida runtaahi waa midda maaragtay qofka xaaladihiisa dhammaantiisa iyo duruuftiisa dhammaanteeda xakamaysa weeyaan, ee u hogaamisa Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala. Ama qofka sharcigu uu ammaanayo, Ilaahay aniga adinkaba ahlu khawf aynaga dhigee, shareecada uu ammaanaysahay waxa weeyaan waa qofka qofku markuu keligii yahay iyo markuu dadka la joogo cabsida Ilaahay ay isugu mid yihiin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Qur'aanka ayaad arkaysiin cabsida maaragtay qeybka iyo waktiga qofka uusan dadka la jooginin ayuu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yakshawna rabbahum bilgayb lahum makfiratu wa ajrun kariim. Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa ka cabsanaya Ilaahay jalla wacalaa ayagoo maaragtay dadka la joogin bay Alla ka cabsanayaan jalla wacalaa, kuwaas baa dembi dhaaf iyo ajri aad u baaxad weyn bay leeyihiin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Khawfka loo jeedahay waa alkhawfu bilgayb. Qofku waa alkhawfu siri aan leenahay, inuu qalbigiisa cabsidu ay degto oo Ilaahay xaalad kastaba uu muraaqabaynayo, ka cabsanayo jalla wacalaa. Khawfka loo jeedaahay shareecadu ammaanaysahay taas weeyaan. Walidaalika ayaa waxaa arkaysaa in fara badan oo addoommada Ilaahay uu cabsidiisa iyo khawfkiisa iyo khashyadiisa qalbigooda uu dhigay, ee nuurkaasi iyo ilayskaasi qalbigooda la geliyey, xaalado ay keligoo ahaayeen ayay Ilaahay ka cabsanayeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah toddobada nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ana Allaha yudiluhum yowma alqiyaama yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobadii Ilaahay uu harinayo maalinta qiyaamada uusan har kale asagoon jirinin uu harinayo Ilaahay jalla wacalaa, waxaa ka mid ah rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala isagoo keligiisa oo cidina aysan la jooginin ee markaasi indhihiisu ilin ay la ilimeeyeen la shubmeen ilin daraaddeeda ayaa ka mid ah, ma garanaysaa. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam, haweenaydu markay tiri hayta lak, ee albaabada ay soo xirtay oo waqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak, asaga iyo Ilaahay iyo islaantaas mooyaane cid kale aysan maaragtay u arkaynin, albaabadoo xiran buu yidhi qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana maswaay, oo yidhi maaragtay Ilaahay baan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi khawfka loo baahan yahay xaaladda noocaas oo kale weeyaan shareecadu ay ammaanayso. Waa Nabiyullaahi Aadam wiilkiisii ayaa ka mid ah sidaa, maa garanaysa, isagoo walaalkiisii yidhi waan ku dilayaa, ayaa wuxuu ku yidhi lain basata ilay yadaka litaqtulanii maa ana bibaasiti yadiya ilayka liaqtulak. Wuxuu ku cileeyey inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Alla ayaan ka cabsanayaa oo gacanteyda kuu taagi maayo, awood inkastaan leeyahay, laakiin Rabbi baan maarta subxaanahu wa tacaala ayaan ka cabsanayaa. Cabsida la doonayahay waa midkaa weeyaan, waa midka uu rasuulku uu tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam saddexdii ninoo godku maaragtay uu ku dumay ee Ilaahay ku baryay acmaasha ay sameeyeen kuway ugu fiican oo Alle loogu dhowaado ayay Ilaahay ku baryeen subxaanahu wa tacaala, sida uu dhagxaanta dhagaxa ku soo dhacay oo godka ay ku jireen aasay inuu maarata Ilaahay uga qaado subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahay nin maaragtay gabar uu jeclaay oo duruufi iyo dhibaato ay haysatay gacanta ay u soo gashay ee xoolana siiyey, asaga iyo ayada iyo khaaliqa mooyaane cid kalena aysan meeshaa joogin. Laakiin markay tiri ittaqi illaah walaa taquda alkhaatim, markay ku tiri Ilaahay ka cabso oo ay xusuusto Ilaahay, ayuu meeshaas cabsida Ilaahay ayuu maaragtay la kacay, Ilaahay daraaddiisuuna meesha uga tegay, ma garanaysaa. Cabsida la doonayaahi waa middaas weeyaan. Ina aladiina yakshawna rabbahum bilgayb, kooxda Ilaahay ka cabsanaysa subxaanahu wa tacaala duruuftaas oo kale Ilaahay uga baqaysa, khawfka shareecadu ay doonaysaahi waa middaas weeyaan oo ta'siir kale ee bimujarad albukaa ma ahan maaragtay maqsadka ujeedadu ma aha ooyin keliya ma aha, ee waxa weeyaan waa cabsidaasi qofka qalbigeeda degay.
Ee ajirkaasi faraha badan iyo khayraadka faraha badan u keenaya oo qofka u hogaaminaya inuu Ilaahay awaamirtiisa subxaanahu wa tacaala ou ku qaydnaado.